Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogtaa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Ooyintii caawa England, Faransiiska iyo farxadoodii, Giroud oo tariinka ka saaray nimankii England, Harry Kane oo rigooro khasaariyey, Harry Kane oo Wayne Rooney caawa la sintay dhanka goolasha xulka England loo dhaliyo. Haddii aa muuqaalka keesha noolaa garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno ciyaartii xiisaha badneed ee dhex martay Faransiiska iyo Ingiriiska, waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay, waxay ahayd ciyaar la isku riiqmay, waxay ahayd ciyaar aan marnaba laga jeesan karin. Ugu dambeyn Faransiiska oo koobkan haysta 2018-kii ka dhacay Ruushkana ku guuleystay ayaa markan soo gaaray wareega semifinalka, iyaga oo la ciyaari doona xulka Morocco. Weeraryahanka jooga dheer ee hore ugu soo ciyaara Arsenal, haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Milan, ayaa caawa nimankii England ahay meel saarayo xilli dambe markii uu gool ka dhaliyay. Giroud iyo Aurelien Tchouameni ayaa looga mahad celinayaa guushii caawa xulka Faransiiska ay ka gaareen dhigooda England. Caawa waa lagu kala baxay nimanka England hayo xilli Harry Kane uu rigooro khasaariyey. Marka Faransiiska daqiiqadii 17aadba Aurelien Tchouameni ayaa wuxuu dhaliyey kubad banaanka uu ka garaacay oo saaruuq aheyd. Ciyaarta rigooro ayay ku bareejiyeen nimankii England ahaydoo waxaa rigooradaas ugu bareejeeyey laacibkooda super Harry Kane. Harry Kane ayaana ciyaarta gool iyo gool kusoo celiyey, laakiin daqiiqadii 78aad nimankii waxaa u labeeyey Olivier Giroud oo kubad madaxa ahayd shabaqa dhex dhigay. Giroud intuusan goolka dhalin daqiiqadii 78aad, daqiiqadii 77aad wuxuu khasaariyey fursad dahabi ahayd, laakiinse isla weerarkaas ayaa lagu ciqaabay nimankii England ahayo. Giroud ayaana ka dhaliyey madax lasoo qaadayo, kubad lasoo qaaday ayuu madaxa ku garaacay. Ciyaartana 2 gool iyo gool ayuu ka dhigay. Marka Faransiiska sida ayay ku adkaadeen, guushoodan waxaa ka caawiyey ninkii Hugo Lloris ahay. Caawa haweenuu kacsanay ayay aheedoo odagu lix badbaado ayuu sameeyey, waa lix fursad nimanka England ahay wuxuu ka diiday goolal badanoo odaygu wuxuu yidhi, "Maya, igama dhalisaan," ayuu yidhi. Hugo Lloris ayaana caawa lix badbaadin sameeyey, Faransiiskana u diray wareega semifinalka, kulan xiiso badan ee la qaadan doonaan nimanka aan dab yar aan shideyninoo niman mucjiso ah oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxba laga qaban karin ayay marka semifinal kala ciyaari doonaanoo waa nimankii Morocco ahay. Marka caawa Faransiisku way raaxaysteen, Ingiriiskiina reefaanaye dhegta ayaa dhiigga loo daray. Ingiriiska inkastoo ninka Harry Kane ahay oo fursad weyn iska khasaariyo caawa xulkiisa oo ku badbaadi karay kadib markii uu rigooro hawada ku talay, rigooroo dhaliyay, rigooradii dambena hawada ayuu ku tiray ninkii Harry Kane ahay. Marka Faransiisku caawa dabaaldegooda ma jabna, farxadoodii. England iyo Harry Kane ooyintoodii way sii socotaayo, waa iska barooranayaan. Adigaa rigooro khasaarisay, u dulqaado xulkaada, adiga ayaa ciyaarta u soo celi waayey, adiga ayaa Faransiiska yacyac ka dhihi waayey, asaa xilligan wawaa leedahay. Harry Kane laacib striker bannaan yaala ayaa tahay, laakiinse habeenkii lagaa badinayo habeenkaas waa lagu xirxiraya, waxba kuma suurtagelayaan. Rigooraa tiriyey shabaqado ilaa oo cidla xatay oo goolhayo ku jirin ayaa khasaarinaysa. Harry Kane ayaa caawa rikoorkii Wayne Rooney xulka England la sintayo waa dhanka goolasha. Rooney ayaa ah xulka ninka ugu goolasha badan, 53 gool ayuu haystay, laakiin Kane ayaa caawa berbereeyo. Harry Kane ayuu Rooney ayuu bareejiyey ninkii Harry Kane ah. 53 53 ayay isla leeyihiin haatan. Marka meesha waxaa weeye waa kaayo Giroudna ninkan waa sii dheereysanayaa, waa akoonkii goolasha, waa ninka ugu goolasha badan Faransiiska. Ninkan waxba lagama qaban karo, waa nin madaxna kuu dhalinaya, afaaraha dibqaloocana oo ciribtana kuu dhalinaya hadduu rabo. Marka Giroud caawa Ingiriiska laba cad ayuu ka dhigayo, wuxuu yidhi, "London iyo Manchester iyo Birmingham yaa ayaa idinku ogahay, ka soka idinkuma arki karo, Qatar iyo Dooxana ka masaafura." Inkastoo nimankii Ingiriiska ah dooda badnaayo, dadka kale iyo waxyaabaha kale u doodayay tartanka laga saaray, tartankanba wuxuu mucjiso ku yahay wixii Qatar kasoo horjeeda oo dhanba waaba la tarxiilayaaba, tartanka asiga ayaa tuurayaba, fasaxaatiin oo leeyahay, doodiina intaan ka badan lama sii wadi karo. Ingiriiskana caawa waa lasoo furdafurdeeyo, wadadii Spain iyo Germany iyo Japan iyo Portugal ayuu soo maray. Caawa ooyintu way wada socotay. Portugalna waa kaayo asna la diray, Englandna waa laga soo daba raaciyeyo, waxaa la yidhi isla yaacayaa la yidhi. Marka akhyaarta, haddii aan muuqaalka hesha noola garay, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.